Walaal, ugu horreyn soo dhowow. Maanta waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jebisay maxadka Dacwa. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waa dee waxbarashada uun maanta noo soo gabagabowday. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan xaa ka sii wadno.
Maxaad baratad ka qalin jebisay?
Walaal, waxaan ka qalin jebinay macadka Dacwa, maxaan ku dhahaaye, shareecada, welibana dee gebigiis waa wada shareeco. Marka macadkaa Dacwa ka qalin jebino ah.
Muddadii hayaanka waxbarashada soo waday, ma jirtaa shakhsi si gaara aad ugu mahad celinaysid oo la-aantii aan heerka soo gaari lahayn?
Wallaahi macallimiin badan baa jirtay oo dee dhammaantood waalid noo soo noqday intii aan dhiganaynay. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa maamulaha macadka Dacwa, Cabdiraxmaan, iyo dhammaan macallimiintii kale ee intaas nala soo dadaalisay iyo waalidkii inagu soo tabcay.
Maanta shareecada Islaamka ayaad ka dhammaysay maxadka Dacwo. Halkeeyaad rajaynaysa inaad ka gaadhid?
Wallaahi dee kolley cilmigu ma dhammaado, oo waxa weeye marka la bilaabo meel lagu dhammaado ma leh. Intaa aad nooshahay waad wadaysaa. Insha Allah inaan wado unbaan ayaan ku tala jira, insha Allah.
Ugu horreysin soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga?
Waan dhawey, waa mahadsantahay. Dareenkayga wallaahi ma cabiri karayo. De waxaa ka mid waxaan gaadhay mid guulaha aan rajeynayay, mid ka mid a guulihii baan gaadhay. Marka dareenkaygu lama soo koobi karo.
Maxaad ka qalin jebisay adigu?
Waxaan ka qalin jebiyey qaybta shareecada Islaamka, kulli macahad Dacwa.
Halkan ma jirtaa shakhsi si gaara amba cid si gaara aad uga mahadnaqi karaysid?
Maada koowaad Ilaahay baa le, marka dambena macallimiinteydii iyo waalidkaygu soo tabcay ee isoo gaadhsiiyey heerka aan maanta maraya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Maanta waxaad ka mid tahay ardaydan ka qalin jebisay maxadka Dacwa. Bal ka waran dareenkaaga?
Bismillaah, alxamdulilah, waan faraxsanahay. Dareenkaygu xoog buu sarreeyaa. Alxamdulilah, waan faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, waxaa ku xigaa waalidiinteydii, waxaan ku xigsiinayaa macallimiinteydii inta ay soo garab taagnayd. Waan u mahad celinaya, waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Mukhtaar Cabdisamed Maxamed. Waxaan maanta aad ugu faraxsanay inaan ka qalin jebinayo macdu Dacwa. Farxaddayda lama soo koobi karo.
Maxaad baratad ka qalin jebinaysaa?
Waayo shareecadii baan bartay macdu Dacwa, maanta ka qalin jebinaya. Alxamdulilah, aad baa u faraxsanay maanta.
Ma jirtaa cid si gaara aad u xusiisid?
Haa, way jiraan, badan yihiin macallimiinteydii, waalidiinteydii, aad baan u xuseeyaa. Waad mahadsantiin baan leeyahay.
Iminka waad qalin jebisay, maxaad rajaynaysaa insha Allah?
Waxaan rajeynaa waxbarashada sii wado insha Allah, jaamacad heer jaamacadeed aan sii wado insha Allahu tacala, dadkan anfaco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.